Arkayseen maanta oo dhan baraha bulshada waxaa wareegayay fiidiyoyaal ciidamo beesha Majeerteen ah oo ka soo baxay gobolka Sool. Waa idin dul istaagayaa sababta keenaysa in wakhtigan iyadoo deegaankii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayana xagga hoose aadna ku reebtaa. Mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaadan ha socoto hawshu. Subscribe to waa noo muhiim, subscribe to waa noo muhiim. Ha ka ilaawinayn subscribe YouTube-ka saartaa, sidoo kale muuqaalka like gareysaan. Like waxay naga caawisaa muuqaalkan daawashadiisu meel fiican uu gaadho. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan isdul taagno qaar ka mid a dadyoogii u campaign gareynayay dadka huwanta ee gobolka Sool waqtigan xaadirkaa jooga, ciidamada gacanta ku haya, dadka uu campaign gareynayay qaybta ka ahaa, dadka mediaha ka dagaalamayay ayaa maanta baraha bulshada saad u haystay. Mid ka mid ah dadkii waxa uu sheegayaa ciidamada qaar ka mid ah ama ciidamada gobolka ama ciidamada ismaamul goboleedka ee Puntland badankoodu ay ka baxeen gebi ahaanba gobolka Sool, inay gebi ahaanba ka baxeen gobolka Sool, wakti la filayo in dagaaladii dib ay u bilaabmaan. Bal waxaan doonayaa videogaasi inaan in yaroo ka mid ah aynu ka daawano. Idinku sii wadadayn maayo inta fara badan, anaa falaqayn doono xogtaan idiin hayaan idinla wadaagaya. Bal in yar igula socda.
Waa arkayseen maanta oo dhan baraha bulshada waxaa wareegayay fiidiyoyaal ciidamo beesha Majeerteen ah oo ka soo baxay gobolka Sool. Waa idin dul istaagayaa sababta keenaysa in wakhtigan iyadoo deegaankii colaad baahsan ay ku soo wajahan tahay in ciidamadii laga soo saaro deegaanka. Maxaa wakhtigan ku soo beegay? Waa idin dul istaagaya in ciidamadii beesha Majeerteen ay ka soo baxeen halkaas iyo gobolka Sool inay dhammaantood ay soo faaruujiyeen, oo intii ugu dambaysay 94 gaari, saddex taangi oo halkaasi laga lahaa gobolka Mudug oo daraawiishta Puntland ka tirsanaa ama gaar ahaan.
Okay, waa daawateen, waanad ka bogateen. Waxaan doonayaa inaan isdul taago horta ciidamada la leeyahay waxay ka baxeen guud ahaan gobolka Sool kadib heshiis uu Siciid Cabdilaahi Danay, miyaa la yidhaahdaa, garan maayo magaciisa, ninka madaxweynaha ka ismaamul goboleedka Puntland, markuu heshiis la galay dowladda federaalka Ethiopia. Markaasu heshiiskuu la galay kadib, ciidamada gobolka ciidamada ismaamul goboleedka Puntland guud ahaan gobolka Sool way faarujiyeen, iyadoo la leeyahay waktigan colaadii dagaal ee ka socotay gobolka Sool sanadadii u dambeysay ama sanadkii u dambeysay dib bahee u aloosmaysaa la leeyahay. Okay, horta waxaan idiin sheegaya asxaabta qaaliga, umadweynta reer Somaliland, dal iyo dibad, inta aniga igu xidhan ee i daawata, in yacni ay badanka jecel yihiin dadyooga halkaas u campaign gareeya, ama inta mediaha ka dagaalanta, ama inta Facebooka ka dagaalanta, inta YouTube-ka ka dagaalanta, inta TikToka ka dagaalanta, inay mar walbaba jecel yihiin inay hodaan amaba ay xog ka helaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna ma jeceli ciidamada qaranka Somaliland waxyaalo sir u ah ama waxyaalo iyagu ay qorsheynayaan inaan mediaha keeno. Dadyo fara badan oo reer Somaliland iyagoo faan ka dhiganaya, iyagoo faataabak ka dhiganaya baan arkayay fiidiyoyo ciidamada qaranka oo ka ambabaxaya caasimadda Hargeysa, hub iyo gawaadhi fara badan iyagoo duubaya. Haddaba nin aad is haysaan, dagaal idinka dhexeeyo, oo doonaya inaad yacni mar walbaba ka feejigan inuu yacni isaga uu kusoo weeraro, mar walba ka feejigan inaad weerar kusoo qaato, mar walbaba diyaar u ah wax walbo xaggaaga uga imaada inuu iska difaaco. Haddii aad adigoo isle fan, adigoo isle umadweyntaada reer Somaliland wax u gudbi, aad sirtaadii ama xogahaagii ciidamada qaranka khuseeyay haddii aad bal si dhib yar ugu gudbisa, ka waran dadka cadowga? Dadka cadowga haddaad si dhib yar ugu gudbisa, ka waran? Tusaalaan ku siinaya, waxaan arkayay fiidiyo fara badan ciidamada qaranka ee waqtigan xadirka Dararweyne tababarku uga socdo ee ciiddaa iyo camaarka ka badan baan arkayay iyadoo lasoo duubayo, iyadoo TikTok la dhex marinayo. Waxaan arkayay gawaadhi fara badan oo shicibka reer Somaliland duubayaan, iyaga oo aan ahayn yacni fashilaad, laakiin doonaya inay ciidankooga ku faanaan. Laakiin cadowgu ama dadka colaada jecel waxay ka faa'iidaysanayaan ciidamada ama xogaha mar walbaba ciidanka Somaliland ka yimaada. Haddii ay arkaan tirada gawaadhi ee kasoo baxsa Hargeysa, Tegaysa gobolka aan idhaahday Sool kusii socoto, ku qulqulaysa inta Oog tegaysa, haddii ay ogaadaan oo daqiiqad daqiiqad adiga oo aan islahayn xitaa u gudbi, markay arkaan video waa imise intaa gawaadhay, imise ciidan waa intaa, inteebaa la soco, inteebaa saarnaan karta ciidan, inteebaa hub ku noqon karaan, xogtaadii bay helayaan, xogtaadii bay helayaan. Marka waxaan aad iyo aad uga digayaa dhammaan muslimiinta reer Somaliland, bal fiidiyoyada ciidamada qaranka laga duubayo in la iska daayo. Haddii aad rabto inaad YouTube-kaaga barnaamijya ka samaysato, ka soo waran xaqiiqooyinka jira. Haddii aad rabto TikTok-kaaga inaad kala kicisato ood view fara badan iyo loo fara badan hesho, barnaamijyo kale samee, laakiin xog ciidamada qaranka khuseeya ha ku baahinin aaladada baraha bulshada. Waa iga dardaaran, waa iga waano, waa iga waragelin. Intaa markaan kaga imaado, ciidamo faarujiyo gobolka Sool guud ahaan oo ismaamul goboleedka Puntland ha yaraatee ha weynaatee ma jirto, ha yaraatee ha weynaatee ma jirto. Xaqiiqadu waxa weeyaan in dadka miidiyaha ka dagaalama ee iyaga ay mar walba doonayaan in ciidamada qaranka ay hudaan. Tusaalaan ku siinaya, haddii la idhaahdo dhammaan Harti ama Daarood weyne oo dhan waa uu ka baxay gobolka Sool, ciidamada qaranku maskaxdooda imaankooda waxay gelaysaa intii Dhulmahantaa iskugu soo hadhay, iminka waad weerari kartaan. Waxa u qarsoona cid allaale cid ugama jirto. Waxaa laga yaabaa in xitaa intii hore joogtay in ka badan ay joogaan, intii hore joogtay in ka badan ay joogaan, kadibna ciidamada qaranku halkaasi ku hodmaan, yacni ku talagal aan ku talagalka ay ahayna ay kala kulmaan, waa suuragal. Marka waxa weeyaan de koley ciidamada qaranku wardoon bay leeyihiin. Ciidamada qarankuna yacni hadday ay dagaal qaadayaan iyo hadday duulimaad qaadayaan, wardoon la'aan dagaal ma qaadaan. Iyagaana iga xog badan, igana xog ogaalsan. Marka waxa weeyaan dadkan le way faarujiyeen lama rumaysan karo. Dagaaladan la leeyahay way soo socdaan. Horta anagu subxaan Allah baan leenayo, yani waxaan leenahay Ilaahayo dee yani dagaal iyo colaad waanu kaa magan gallay. Ilaahayo dagaal iyo colaad waxa lagu faano ama wax la doono ama wax la raadiyo ma aha. Marka xaqiiqda laga hadlo, dagaal wax lagu faano ama wax la raadiyo ma aha. Qofka dhimanaya labada dhanba yani Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugula xisaabtamaya. Haddaad dishana Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, haddaa adiga lagu dilo dhaawac kusoo gaadhana dee Ilaahay subxaana wa tacaala kama cafinayo qofkii ku dhaawacay. Marka waxa weeyaan iyadoo qaabab kale arrimaha noocaasa loo xalin karo, dagaal dambe aniga aragtideyda yani ilama aha inay xal lagu gaari karo, xal in lagu gaari karo dagaal dambe. Maanta inta xidhan waan ognahay labada dhanba, inta dhimatay labada dhanba waa ognahay. Yacni xogta ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan ee la raba in laga hadla waxa weeyaan sidii loo wada xaajoon lahaa, sidii nabad geyga loogu wada noolaan lahaa, sidii markaasi xaqiiqdu waxa weeyaan ciidamada halkaasi ku xiran qaranka Somaliland ee hooyooyinkood maalintii dhaweyd baraha bulshada ka hadlayeen, ka cabanayeen, lahaan dhaqaale aan nagaga bixin, yacni qof tahriibay baa nagaga baxa, sidii loogu gurman lahaa unba maanta inaga inoo talaa. Iyaga laftooduna dhibaatada waa qabaan, inta eedaad iyo colaad iyo dhibaato iyo macaluulo kama dhammaato. Oo maalin dhaweyd waan idinla wadaagay nin ka mida iyagoo xitaa sambabada rasaasi kaga jirto, ubadkiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba aan muddo arag, dhaawaca ku yaalana cid allaale cid u maqan aanay jirin. Intaasoo dhan ba waan idinla wadaagay. Anyway, ma jeclay video inaan ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno ee walaalka Wardi Aadan. YouTube subscribe noo saara, sidoo kale videoga noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaad leeyahay asxaabta qaaliga, ha socoto hawshu meel dheer, videoga hala gaarsiiyo. Waan idin salaamaya.